Adducaau cinda iqmaadi almayit, qofku markuu sii dhimanayo ee indhaha loo laabayo ducada la akhriyayo. Abu Salama ninkaa la odhanaya inu ka warramayni ayaa markuu sii dhimanayu nebigu indhaha ayuu wuxuu lahaa, indhihii baa kala tegayoo indhaha u laaba. Araggu waxa uu raacaa ruuxda, oo markay ruuxdu qofka ka boodo ayuu araggiina ka daba tegayaa. Kadib waa kuwaa indhuhu tegaya talligmaya ee aan libiqsanayninba. Waxaa la akhriyayaa wakhtigaa meydka la isku jebin ee la isku hagaajinaya indhaha loo laabi, ducadana la akhri. Iqmaadku waa indha isulaabid. Allaahumma kfir lifulaan bismi, magaciisaa la sheegayo, Ilaahay hebel u dambi dhaaf. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana waxaad kor ugu qaadaa dadka Ilaahay hanuuniye mahdiyiinta la idhaahdo. Wakhlufu fii caqibih, cidhibtiisana Ilaahayoo wax bedel khayr qaba sii filghaabiriina kuwa hadhay. Caqibtuna waa ummadda ka hadha ehelkaa, haabiriintuna waa dadka baaqiga, ummadaha baaqiga ah cidhibtiisan iyo reerkiisan dhex jooga Ilaah bedel khayr qaba sii dadkii ka soo hadhayna. Waqfir lanaa walahu, annagiyo isagaba noo dembi dhaaf yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu, Ilaaha u ballaadi fii qabri, Ilaaha qofkan iminka naftu ka baxday qabriga u ballaadi. Wanawir lahu fiih, Ilaahu qabriga u nuur. Inahaasaa lagu ducaynaya qofkan intaa la aas.